Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogihii u dambeeyey ee hadda si toos ah noo soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn xisbiyadii ama nimankii ka tirsanaa ururka Aranjan ayaa ka soo degay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Xasan Shire Abgaal ayaa ugu dambeyn soo gaadhay Puntland iyo halkaas. Kolley khayr ma wadee, bal xogtii u dambeysay iyo safarkiisa ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena maxaa ka socda halkaas iyo dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan halkaas. Haddaba maxaa ka socda halkaas oo weliba la karkarinaya? Xog muhiima iyo shirarka ka socda halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Ugu dambeyn rugcadaagii wuu soo rogaal celiyey. Haddaba inta aynaan u gudagelin sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeen, waxaan kaa codsananaa sharaf iyo cisi iyo karaamo korkaaga ha ahaato, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Puntland. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Aaranjaankii u weynaa Xasan Shire Abgaal oo in muddo ahba ku maqnaa ama taliskiisu u yahay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waa ninka keliya ee aan wax xila aan ka haynin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntlandba, ee aan haddana villada iyo qasri kasta oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aan laga celin. Xafiiska Xamse haddii uu rabo lagama celiyo, Xasan Sheekh haddii uu rabo lagama celiyo, taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano lagama celiyo. Haddaba ninkani xilka uu hayo maxay tahay? Ugu dambeyn Xasan Shire Abgaal ayaa ka soo degay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa soo dhoweeyey afar qof oo weliba beeshiisa ah, sababtoo ah shacabku way og yihiin qofka waxtara iyo qofka dibindaabyada ku haya iyo qofka horumarkooda ka xun, intaba way og yihiin, sababtoo ah Xasan Shire Abgaal rikoodh xun ayaa ka yaala shacab weynaha reer Puntland intii uu Xamar uu ku sugnaa. Aflagaadadii iyo ka hortegitaankii wax walba oo ay ku hormari lahaayeen shacab weynaha reer Puntland ayuu ka hor istaagay, isaga oo weliba u soo raacay niman kale oo ay ishayaan reer Puntland ayuu garabkooda kala saftay. Haddaba Xasan Shire Abgaal la gareeyay haddii ay Siciidani ishayaan shacabka, ma inuu u soo raaco nimanka cunaqabateynaya 3da sano, nimanka meel kasta ka soo awday, nimanka meel kasta ka soo xidhay ayuu garab siiyey, isaga oo weliba eeganaya shilimaadka uu ka helayo. Calaa iyo kulli xaal, Xasan Shire Abgaal ayaa soo gaadhay Garowe. Kolley khayr ma wado, sababtoo ah qofka khayrka wada wejigay kaga qoranta. Waxa uu wado fariidna waa og yahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Fariin iyo howlo ayaa loo soo diray, lagana soo tuuray ama lagana soo halgaaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Maalmahan haddii aynu sii noolaano waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha uu bilaabi doono. Ma rabno in aynu kasii hordhacno, laakiinse wakhtiga iyo waayaha iyo maalmaha soo socda ayaa sheegi doona. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dalka Turkiga. Maxaa ka socda idinkana idinka qarson? Waxaan filayaa haa, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh inay idinka qarsoon tahay. Haddaba aan xogta.
idinka dabageeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Istanbul ee Turkiga kula kulmay aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka. Madaxweynaha oo ku guda jira wadatashiyadii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaa dhegaystay talooyinka muhiimka ah ee waxtarka u leh dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimo dhab ah. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa ku adkeeyey wufuuddii shirka adkaynta midnimada, daacadnimada iyo weliba wadaniyadda iyo in la iska kaashado badbaadinta dalka. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rugcadaagii wuu soo rogaal celiyey. Waxa uu hadda uu ku sugan yahay Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Shirar gooni gooniya ayaa ka socda. Siyaasiyiin, ganacsato, culimo, bulshada rayidka, haweenka ayuu dhammaantood buu la kulmaya. Sida sawirada halkan idinka muuqata, waa shir caalamiya oo muhiima oo ka socda Istanbul, uuna kula kulmayo siyaasiyiin iyo weliba wejiyo cusub oo siyaasadda hadeerto ku soo biiray. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in ay doonayaan in dalka la badbaadiyo, in shacabka Soomaaliyeed la samata bixiyo, in howlaha guracan ee musuq maasuqa ka socda dalka in laga hortago si shacabka masaakiinta ahna loo badbaadiyo. Runtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan horeyba idinku sheegay, maalmaha soo socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayuu ka soo degi doonaa. Laakiin hal arrin oo cajiiba ayaa dhacday. Sideedaba Farmaajo casharada uu bixiyo cid ku gaadhi kartaay haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid ah edaabta iyo weliba qaanuunka siyaasadda iyo sharciga ama bolisiga u yaala siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu ka degay xilka ilaa iyo hadeerto lama arag isaga oo social mediaha soo taagan ama dowladda dhaleecaynaya ama caynaya ama wax ka sheegaya ama lugaha ku dhegan ama intuu tago dowlado shisheeye u soo raacaya kadibna wax ka sheegaya. Runtii waa cashar muhiima in ay ka bartaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Afliiro afkiisaas ayuu qabsaday. Maalinkii uu xilka ka degay ayuu yidhi, waxaan ballan qaadayaa in aan la shaqeeyo dowladda, afkaygana aan ka haysto inta ay muddo xileedkeedu uu dhammaanayo. Tii ayuu ka dhabeeyey. Haddaba kal hore maxaa dhacay? Maalinkii uu xilka uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta talada haya iyo nimankan kale ee mucaaradka, maalinkii la doortay kama soo wareegin 5 bilood, Farmaajo oo aan weli ku nasan filada ayay bilaabeen in ay lugaha ay ku dhegaan. Ilaa iyo intii ay ka dhammaanaysay 5 sano oo dhowr biloodla ayay lugaha ku dheganayeen. Subax kasta oo waagu baryo, gabal ku dhaco, Hotel Jasiire ayay taagnaayeen. Social mediaha kaamirooyinka waxbay saa u tufayeen ilaa ay markii dambe, markii ay wax ka qaadi kari waayeen, ay isugu soo biyo shubatay oo ay yidhaahdeen, war ninkan filada ku jira waa Mareexaane, ha laga soo saaro. Macnaha markii ay siyaasad ahaan ay waxba kaga qaadi waayeen, ciidan ay waxba kaga qaadi waayeen, ayaa waxay soo mareen waddadii aynu ka nimi 1991kii oo ah qabiil. War ninkani waa Mareexaan, ha laga soo saaro. Xaflado, shirar waaweyn, Farmaajo waa Mareexaan, idinka ayaa markhaati ii ah. Ugu dambeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo eegaya shacabka Soomaaliyeed ayuu u tanaasulay, welibana wixii ay rabeen ayuu u yeelay. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn Farmaajo wuu soo laabtay. Shirar muhiima ayaa ka socda Turkiga, toddobaadyada soo socdana waxa uu ka soo degi doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.